Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo waxgal ah oo qof kastoo Soomaali uu ku farxi karo ayaa dalku ku tillaabsanaya. Arrimaha doorashooyinkana waa aragteen sida ay ugu tillaabsatay doorashadii dadbaneed oo gacan kurimiskeed in laga guuro, oo haddana doorasho toos ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo wixiisa u dooran karo. South West waxaa ka socda ugu yaraan 12 degmo, degmooyin aan qaarkood dee aan waayahan dadka qaarkood aysan newska ka arkin, oo ay ka mid yihiin Bardaale iyo Ceel Barde, iyo dee laga yaabo doorashooyin aadan ka maqli jirin ayaa registrationka ka socdaa, voterska iska dadka iska register garaynayaan oo codka rabo. Hirshabeelle, Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Buulo Burte iyo maxaan ku dhahaa Balcad iyo Jowhar ayaa registrationada ay ka socdaan. Ilaa iyo North East, Laascaanood waa arkayseen inta dad iska diiwaangelisay say u codayso. Soo marka dalkeena kalsoonidiisa aspect kasto horumarineed, ha noqoto mid dad, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid maxaan ku dhahaa systemka dowladnimada, ha noqoto mid dimuqraadiyadeed, doorasho iyo dowladnimada intaba marka la fiirisid, iyo xagga amniga oo aad markhaati ka tihiin. Soomaaliya, Muqdisho marka la fiiriyo, 30kii sanoo lasoo dhaafay waktigii ay ugu nabad badneed 4tii sanoo lasoo dhaafay ahayd hadda, oo ay shacabka Soomaaliyeed kalsooni nabadeed iyo xasilooni nabadeed iyo maxaan ku dhahaa mid kastaba ay dareemayaan. Shirkan Golaha Horumarka Qaranka wuxuu qabsoomaa quarterkiiba mar ama saddexdii bilba mar, iyo intii loo arko muhiimad inuu leeyahay inuu dhaco. Mar kasta waa la qaban karaa markii muhiim loo arko. Waxaan mar kasta ugu mahad celinayaa wasiirada qorsheynta oo mar kasta muhiimad gooni ah siiya kulankan inuu dhaco. Maxaa dhacay? Wasaaradaha qorsheynta waxay mar kasta hay'adda udub dhexaad u yihiin hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waa wasaaradaha laga galo xagga horumarka marka laga hadlaayo. Wax kasta oo qorsho ah oo dalka laga gaarayo waa hay'adihii hogaaminta ku lahaa ama hogaaminayay howlaha multisectoralka ah ee mashaariicda horumarineedna waa howlihii ay ayaga coordinate garaynayeen. Sidoo kaleentana korjoogteynta iyo dabagalka mashaariicda horumarka dalkana waa hay'adihii markasta korjoogteynayay, dabagelayay. Wixii xog iyo data iyo statisticska dalkana waa wasaaradihii ku lug lahaa oo go'aankooda iska lahaa oo dalka in xog tala go'aan lagu gaari karo sameyn lahay. Marka roolka aa ku leedihiin aad iyo aadaan idinka mahad celinaa, wasiirra, waana mahadsantihiin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa sidoo kale agaasimayaasha guud oo howlaha farsamo mar kasta hogaamiyo, shaqooyinka muhiimka oo technicalkeena wasaaradahan ka qabto. Kulankan marka wuxuu kusoo aadayaa xilli aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan joognaa waqti oo dalkeena abaaro ay ka jiraan gobollada, khaasatan adinka aa ka imaadeen aa ogtihiin abaaro soo jirsada bilo badan oo xilladii roobka la waayey. Soo shantii biloo lasoo dhaafay mar kasta waxaa aada looga shaqeynaya sidii saameynta abaarahaas ee dadkeenna iyo degaankeenna iyo xoolaheenna iyo kulli ay ku leeyihiin sidii looga hortegi lahaa ama loola falgeli lahaa. Wasaaradda qorsheynta waxay aada ugu shaqeysay markasta inay soo saarto xog arrimaha cunto yarida iyo saameynta arrimaha abaaraha. Waxaan aada iyo aada ugu shaqeynay arrimihii ahaa waxa la dhaho 3 sano ka hor iyo 4 sano, 2, 4 sano ku dhowaad go'aankii la gaaro ahaa dalkeena, maadaama aafooyinkan markasta soo noqnoqdo ay dhacaan, sida qorsho wada jir dalka ay u lahaayeen markii waxaan imaadaan inaysan dalkeena hay'adaha ajnabiga oo nala shaqeeya aysan ayaga bis la falgelin, dowladda ay lahaata mechanism qorsho looga hortegayo.